Xafladda caleemasaarka madaxda dhowaan la doortay Puntland ayaa xalay saqdi dhexe lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda qaranka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kulan soo dhaweynaha u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka socda ee ku sugan Garowe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay soo deyso kalluumaysato Soomaali ah oo in muddo ah ku xirnaa wadanka Maldives. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa shaqadii ka celiyey safiirkii Kanada u qaabilsanaa dalka Shiinaha xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa labada dal. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka TV-ga qaranka Soomaalida. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Xafladda caleemasaarka madaxda dhowaan la doortay Puntland ayaa xalay saqdi dhexe lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey sida weyn ee caleemasaarkiisa looga soo qayb galay, wuxuuna xusay inuu ahmiyadda siinayo horumarinta amniga, dhaqaalaha, dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo la dagaalanka xagjirka iyo musuqmaasuqa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Puntland ku bogaadiyey sida ilbaxnimada leh ay doorashada u maareeyeen, wuxuuna ballan qaaday in dowladda federaalku la shaqeynayso dowlad goboleedyada. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka socda ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Faahfaahinta warkana waxaa halkaasi inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Munaasabadan soo dhoweynta ee guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland uu sameeyey golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe. Ugu horeyn hadallo soo dhoweyn ayaa halkaasi waxaa ka jeediyey Cabdixakiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, waxauna sheegay in golayaasha kala gedisan heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu ku soo dhoweynayo caasimadda Puntland ee Garowe.
Qadadani soo dhoweyn xildhibaanadu inay isku bartaan ama xubnaha ama dowladaha xubnaha ka ha noqdeen federaalka amba xildhibaanada kale ha noqdeen aqal sare iyo aqal hoose, inay isku bartaan. Annaguna haddaan nahay baarlamaanka Puntland aanu ku karaamayno, kuna sharafno, kuna soo dhoweyno, maadaama ay marti noo yihiin iyagoo nagala qaybgelaya xafladdii caleemasaarka ee madaxda Puntland.
Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, iyo Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, ayaa u mahad celiyey Puntland iyo soo dhoweyntii loo sameeyey.
Mudane guddoomiye iyo ku-xigeenadiisii, waxaan idiin rajaynaynaa xilkaas aada u qaadeen ummaddan reer Puntland ah inaad mataqaanaa Ilaah idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa, waxaan leenahay hambalyo calaymasaarka ay kow ka tahay qadadan sharafta leh aad noo dhigtay, mana ilaawi doono insha Allahu tacaala. Intay kasoo qayb gashayna waa mahad celinayaa, annagana waa mahadsannahay, waan kasoo qayb galnay.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in Garowe ay tahay meel nabdoon islamarkaana kulamada lagu qabsan karo.
Hadda Kenya iyo Uganda iyo waa loo fasax tagaaye, waa aragteen baan u malaynayaa in Puntland loo soo fasax tegi karo. Aad iyo aad baan mudane guddoomiye idinka iyo shacabka reer Puntlandba aan uga mahadnaqaynaa sida diiran ee naloo soo dhoweeyey. Waxa weeye waa isku mahadnaqaynaa. Waxa weeye xafladdii ballaarnayd ee intan oo dhan ay u soo qastiday in ay ku weynayso caleemasaarka madaxda Puntland.
Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa soo xiray oo soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sheegay in hadaladii halkan laga jeediyey ay ahaayeen kuwo qiimo leh, uuna soo xirayo kulanka.
Hadashay mahadcelintii ay bixiyeenna waan kula jiraa. Waxaan isleeyahay aniga hadda warii hadhay ma jirto oo aan ka ahayn inaan idhaahdo Waad mahadsantihiin, xafladdiina waa inoo xidhan tahay. Mahadsanidin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in la soo daayo kalluumeysato Soomaaliyeed oo in muddaha ku xirnaa dalka Maldives kadib wadahadallo dhex maray labada dowladooda. Wariyaha iyaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Saddexdan dhalinyaro oo ka mid ah kalluumaysatada xeebaha gobolka Banaadir oo 6 bilood ka hor ku dhex lumay Badweynta Hindiya ayaa maanta dadaalo dheera dowladda Soomaaliya ay samaysay kadib waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo kasoo kicitimay jasiiradda Maldives oo ay muddo ku xirnaayeen. Axmed Cabdi Muriidi Dheere oo ah wiil uu dhalay majaajilista Ajakis kana mid ah dhalinyarada ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay sidii xaalka uu ah markii ay u xirxirteen hawshooda maalinlaha ahayd ee kalluumaysiga.
Anagoo saddexdeena oo walaal oo israacnay oo waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Curubo. Anagoo Curubadii ka baxnay, maasha Allah, oo baddii aan kornay, qalabkii aan dhiganay, yani okay, qalabkii aan habeenkii dhiganay, habeenkii waa seexanay, Ilaahay waa na nabadgeliyey. Subaxdii aan soo kacnay, qalabkii aan aruursanay, yani qalabkii aan aruursanay, malaayiyaa meeshii aan ka aruursanay, doontii aan ku raseedsanay. Bini aadan aanaani forget, maskaxdii waa wareere, maskaxdii aan naga wareertay. Yani meeshii aan soo noqoleen waxaan u gudubnay dhanka kale, waxaa waaye baddii aan sii kornay, baddii aan sii kornay, maskaxdii aan naga wareegtay, shidaalkii aan naga dhamaaday, hal caagaa noo soo heray. Waxaa waaye talaan isku darsanay saddexdeen dad walaalo isla socdaan naanay oo maanta oo hal meel wax ka wada cunooyo, ha hal doonaa saarnay, dad walaalo oo hal doon wax ka wada cunooyo, isla jiifooyo, is og maanta haddii hal qof xanuunsan oo qofka kale u danqanayo oo aan naanay, taladii Ilaahay saaranay, maasha Allah, taladii Ilaahay saaranay. Xoogaa bariisaa noo saarnay, 2 kiilo bariisaa noo saarnay, labadii kiilo bariis waa naga dhamaaday. Kabacdi malaayo waxaan cunayna oo ceerin eh. Kadib zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay. Waxaa waaye waxaana qabatay dowladda, waxaana qabatay oo Monis, dowladda Monis Maldives aana qabatay, Marilal Deface, waxayna geysay magaaladoodana geysay. Kabacdi baasaboorarkii waxaas waa isku fahmi waanay, Facebook waalidkaa noola weydiiyey waa fahmi waanay, xabsiyaa noola geeyey. Maya, dhibaato ma sheegi karno, dhibaato ma sheegi karno. Maasha Allah, iikaba aad iyo aad waa mahadsan yihiin 100%, maadaama nafsadeeda oo Ilaahay oo usoo xakimeeyo oo iikaba Ilaahay noo soo diray. Maya, xabsiyaan ku jirnay, xabsiyaan ku jirnay, maasha Allah, iikaba Ilaahay noo soo diray, maasha Allah. Maanta nolosheena cid wax ka ogeed male, iikana addoon waa Ilaahay noo soo adeejiyey. Maanta wax ma dhihi karni, waana saxariiriyeen, waana silciyeen, waana rafaadiyeen, ma dhihi karni. Iikana Ilaahay ha dhaafo, dowladdeena maasha Allah Ilaahay noo dhaafo 100%, waa mahadsan.
Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo dareenkiisa sida tan u cabiray.
Adduunkan Ilaahay wejigiisaa la arkeenin, wax walba waa la arkaa. Dad malayle u baxaya adduunkan Ilaahay wejigiisaa la arkeenin, wax walba waa la arkaa. Dad malayle u baxaya Maldiveska dhaceen, malayle loo baxay, Xamarweynele laga baxay. Rajada waxay ahayd inaa malaay la soo helo, kabacdi la imaado. Kulligoodna reerkooday wax ku taraayeen, oy wax ku taraayeen, oy biilaayeen.
Dadaalada dhallinyaradan lagu soo daayay waxaa hormuud u ahayd danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, Abiyan Maxamed Saalax, wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac oo mas-uuliyiintii maanta soo dhoweysay dhallinyaradan horkacisay ayaana sheegtay inay ku faraxsan yihiin, waxayna sidoo kale u mahad celisay dadkii ka shaqeeyay hawsha.
Maanta inaan soo dhaweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed oo in badan bartamihii sanadkii hore lagu waayey badda iyagoo kalluumaysanaya roobab iyo dabaylo kacayn dartooda. Maanta inaan soo dhaweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed oo in badan bartamihii sanadkii hore lagu waayey badda iyagoo kalluumaysanaya roobab iyo dabaylo kacayn dartooda in ay doontii ay la kacday oo ay ka riday meelo fogfog. Waxaa jiray koox ka horreysay oo dalka Sri Lanka aan ka keennay, kuwana waxaan ka keennay Maldives, jasiiradda Maldives la yidhaahdo. Runtii waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii gacan weyn ka geysatay inaan suuro gelino dhalinyaradan Soomaaliyeed inay yimaadaan. Annagana ka wasaarad ahaan mas-uuliyadna saaran ayay ahayd inaan dhalinyaradeenii Soomaaliyeed meesha dhibaatada ay kula qabsatay inaan daba tagno oo aan ogaano xaaladoodii, ayagoo nabadda maanta inoo yimid. Runtii farxad weyn ay noo tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta dhallinyaradan ayaa sidan sheegay.
In maanta ayaga nasiib ay In maanta ayaga nasiib ay u heleen in dalkooda ay ku soo laabtaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, wax waddankiina idinkaga roon ma jirto. 6 bilood inaad ku xirnaydeen, yacni aad baan ooga xunnahay, kuwa kaloo idinka sidaas oo kale.
Keliya waxaan ku faraxsannahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed inay noo soo noqdaan. Waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo noqda.
Waxaan rabaa in mahad gaar inaan ujeedo dadka ka soo shaqeeyeen soo celinta dhallinyartan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda gaadiidka iyo badda ee wasiirada Maryan.
Jasiiradda Maldives oo dhalinyaradan muddo ay ku xirnaayeen ayaa waxaa halkaasi geeyey ciidanka Midowga Yurub ee Atalanta ee ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo u maleeyey burcadbadeed dhalinyaradan. Hase yeeshee baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inay ahaayeen kalluumaysato ku dhex luntay badweynta Hindiya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirweyne qaran oo looga hadlayo arrimaha garsoorka ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu ka furmo caasimadda Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galayaan hay-adaha cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Waryahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Shirweynahan oo sanadlaha ah kuna saabsan wadatashi ku aadan horumarinta nidaamka garsoorka dalka ayaa lagu wadaa in dhowaan horaanta bisha soo socota ee February lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo ay haatan ay socoto qabanqaabo loogu jiro qabsoomidda shirkaasi. Waxaa ka qaybgeli doona ergooyin ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, taa oo lagu gorfeyn doono arrimo la xiriira garsoorka dalka. Sidoo kale shirweynaha sanadlaha ayaa aragtiyo looga dhagaysan doonaa shacabka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta qaranku ugu sharxay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi.
Shirkaa marka muhiimaduu leeyahay waxay tahay in sanadkii tagay. Shirkaa marka muhiimaduu leeyahay waxay tahay in sanadkii tagay laisku qiimeyn lagu sameeyo wixii qabsoomay iyo wixii maaragtay ka hallaabay garsoorka sanadkaas, in sanadka soo socdo qorsho uu yeesho oo lagu howlgalo garsoorka ay ku howlgalaan heer jamhuuriyad iyo heer gobolaba inay qorsho yeeshaan. Marka taa waxay tahay marka macnaheeda su-aashaada jawaabteeda haddaa uu soo noqdo, garsoorka shirkan ay qabanayaan oo hadda sanadkan la bilaabayo oo maaragtay muddo laga yaabo sanadyo ah inaan la qabanin, ma ku leeyihiin door shacabka ka soo qaybgalayo oo garsoorka wax ma weydiin karaan? Ha, waxaa jiri doono fadhiyo oo doodo ah oo shirka maaragtay intuu socdo dhici doono oo su-aalo lagu weydiin doono maaragtay garsoorka iyo hay-ado kaleba oo maaragtay la shaqeeyo, wada shaqeyn ka dhexeyso garsoorka, waxna laga weydiin doono caqabadaha ay tabanayaan shacabka ee la xiriira xagga dacwooyinka amba xagga isheeg kiisaska maxkamadaha yaal amba xagga dhulalka, waxaasoo idil su-aalo ayaa laga weydiin doonaa, iyadoo markaas khubaro oo garsoorka hay-adihiisa laamihiisa kala duwan kamida iyo hay-adaha la shaqeeya ay ka jawaabi doonaan su-aalahaas.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa wada dadaalo ku aadan horumarinta nidaamka garsoorka dalka si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran. Axmed Cumar Mooye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool si ay uga qayb qaataan una xoojiyaan howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray Xudur.
Saraakiishan maanta soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa horkacaya taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Tamcade, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay taliska guutada 9aad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Warsame Maxamed Diiriye. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur saraakiisha ciidamada maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Jenaraal Tamcade ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamadii soo dhoweeyey, isagoona mid mid u gacan qaaday ciidamadii ku sugnayd gudaha garoonka. Intaa kadib waxaa loo galbiyey guriga martida. Gudoomiyaha gobolka Bakool Mahama Cabdi Tolo oo guriga martida kusoo dhoweeyey saraakiisha ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in la joogo xilligii la isku furi lahaa wadooyinka gobolada Baay iyo Bakool.
Way rajeeya Ilaahay haddii naftaninka sameynayno isla xuray doono gobolka, isla xuray doono walaa maana raay hata la haysada ilaa iyo gobolka Baay iyo ilaa iyo meel raay gobolka Shabeellaha Hoose reegingaa sugohay way sugaanay daniila jaan qaado meel raaya sugaani, maadaama jenaraalta maadana Baydhabo fadhiya adayna inta la kasheeni may fadaan inaan isku kaalan 20 jeer dhatan isku kaalan dadkan la xureey jiditeedan la furo walaa inta insurniino shacabkana noo rajayo taaso.
Taliyaha cusub ee guutada 9aad ee ciidanka xoogga dalka, Warsame Maxamed Diiriye, ayaa codsaday in lala shaqeeyo si looga adkaado haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab.
Insha Allahu halgankii iyo dheeraa aad soo samayseenna waxaan jeclahay inaan ka sii badan aan sameeya anigana oo gacan ayna siiyo oon kabaha sii gashto oo maanta meeshay taagan tahay meel ka fog aan gaarsiino hadduu Alla idmo. Insha Allahu waxaan rabaa, waxaana aaminsanahay inaad ila shaqayn doontaan. Barasaabka gobolka aad baan ugu mahad celinayaa, waa ninkii usoo muxuu ahaayey usoo dhuljiifeeyey intaasoo sano, soo dhoweyntiisana waa aad baan ugu faraxsanahay.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan Timacade ayaa sheegay in guutada sagaalaad loo soo magacaabay taliya uu ku kalsoon yahay.
Maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan guutada sagaalaad, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda, sida sharafta leh oo wanaagga badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u malaynayaa iskuma cusbin. Shalay halkaan aan taliya guuta ka ahay, maanta taliya qaybaan ahay. Taliya guuta sharaf badan oo qiimo badan oo ilaa aan rajaynaya inaan dalkan wax ka qaban karo oo meesha hadda wax joogaan ka dhaqaaji karo, insha Allah. Waan idin yimid, waana iswaraysanaynaa, xil wareejintaan isugu imaanaynaa. Waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, maamulka gobolka iyo degmadaba waan ka mahad celinaynaa.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Garbahaarey kulana kula qaatay wafdi ka socday hadda UNDP oo ay ka wada hadleen xoojinta taageerada Qaramada Midoobey ee ku bixiso arrimaha booliiska iyo garsoorka. Waryahayaga Cumar Cidruus Axmed ayaa warkan nooga soo diray Garbahaarey.
Collaboration in the future. Thank you. Thank you very much, Excellency. Thank you. It's been a pleasure.
Iyadoo maanta ay soo gaareen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP ee ka midka ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha cadaaladda, garsoorka iyo sidoo kale arrimaha booliiska dalka, islamarkaana uu hogaaminayay madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya George Conway, iyadoona soo dhoweyn kadib loo galbiyey qasriga madaxtooyada gobolka oo ay halkaasi kulan gaara la qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbahaarey iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliiska dalka iyo kuwa AMISOM. Intaa kadib waxay kormeero kala duwan ku tageen xarumaha garsoorka, cadaaladda, xarumaha booliiska, xabsiga dhexe ee gobolka oo burbur baahsan ka muuqanayo, iyagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay odayaasha xarunta xalinta khilaafaadka, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka tan Garbahaarey, iyagoona ka xog waraystay baahiyaadka ay qabaan iyo sidoo kale qaabkay u shaqeeyaan. Gabagabadii markay soo idlaadeen kulamadaasi waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan iyo sidoo kale madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya George Conway, iyagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalkan iyo kormeeradii ay maanta sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan meeshan kusoo dhaweynay hay-adda UNDP ee qeybta rule of lawga. Waxyaabaha aan ka codsanaynay waxay ahayd sidii aan ugu heli lahayn dayactir loo sameeyo xabsiga, dayactir loo sameeyo maxkamadda, dayactir loo sameeyo xabsiga ciidanka booliiska, kuwaasoo ah dhammaan wax isku wada xiran, shaqadooduna ay muhiim u tahay deganaanshaha degmada iyo guud ahaan gobolka, oo ah meeshii dadku markii uu imaado wax dhibaataa markay timaado meelihii kiisasku ay ka soo dhacayeen laguna xalinayay waxyaabaha cadaaladda u ah ee bulshada. Cadaaladdaas markii la helana looga gudbi karo dhinaca horumarka. Sidaasaan magaalada ugu soo dhaweynay, annaguna soo dhaweynaynaa.
Thank you, Excellency Governor. My name is George Conway. I am the resident representative for the United Nations Development Program, UNDP. I'm pleased to have a team visiting to Garbaharey today. We've had very kind hospitality from the governor and from the district commissioner. We've come to discuss, to review, and to monitor the support that United Nations and that UNDP are providing in the area of the rule of law in particular.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Daawadayaal, markana haddii aanu eegno warka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa shaqadii ka ceeriyay safiirkii dowladda Canada u fadhiya Shiinaha xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya labada dowladooda. Arrinta khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Canada iyo Shiinaha ayaa ka bilaabmay markii dalka Canada lagu xidhay gabar madax ka ahayd shirkadda taleefanada ee Hawaii. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa xilkii ka qaaday John McCallum oo Canada ku matalayay Shiinaha tan iyo 2017-kii, waxaana lagu bedelay si ku meel gaar ah Jim Nicol oo ka mid ahaa diblomaasiyiinta safaaradda Canada ee Shiinaha. Ma cadda weli sababta deg dega ah xilka looga qaaday safiirka oo muddo 20 sano ah diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda soo ahaa, balse waxaa warbaahinta gudaha Canada ay tabisay inuu si xun u maareeyay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Canada iyo Shiinaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, anagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.